Bisinkiyo. Basardoodkiyu siin baraga haytan.
Aad baad Soo dhawaada.
Yaa xaalku waa bariga.
Saaka Baydhabo dagaal xooggan ayaa ka dhacay. Ciidamada Lafta Gareen ayaa qaybo ka mida magaalada saaka la wareegay. Xogaa haddana soo gaadhahaya, ciidamadu dib ayay ooga baxeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamada dowladda waxay soo bandhigeen gaadhi Cabdibilaa oo qori suuga uu ku xidhan yahay, kaasoo ay sheegeen in ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen laga qabsaday. Xoguhu intaa waxay kusii darahayaan in gaadhigu uu hallaabay. Maadaama gaadhigu uu hallaabay, uu rabay in la hagaajiyo, laakiin waxaa weeye lagu simi waayey oo meesha dagaal xooggan uu ka socday. Ugu dambeynna ciidamadii Lafta Gareen gaadhiga ay saa ooga carareen. Ciidamada dowladda ayaa hadda taliye Nishow nin ay dhahaan iyo waxaa weeye taliyihii kale ee laga keeni jiray dhinaca iyo Wallaweyn ee taliyaha booliska ahaan jiray, haddana taliyaha ciidanka militariga qaybta Gorgor laga dhigay, ayaa isku soo sawiray oo ku faanay inay gaadhigan qabsadeen. Waxayna sheegeen, "Waan idinka daba imaanaynaa, inta kalena waan idinka soo qaadanaynaa," ayay dheheen. Sidoo kale xaafadaha ka mid ah magaalada Baydhabo laba nin oo ciidamadii Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo lagu dilay oo calankii Koonfur Galbeed madaxa uu ugu xidhan yahay oo dhallinyaro ah ayaa muuqaalkooda dadka shacabka ay soo bandhigeen, kaasoo dadku ay aad ooga xumaayeen. Qaybo ka mida dadku ay leeyihiin hah hah ay leeyihiin, war madaxiisa iga dabool ay leeyihiin. Ciidanka Koonfur Galbeed saaka magaalada Baydhabo way soo weerareen, gudahana way u galeen, qaybo ka midana way qabsadeen, laakiin magaaladii dib ayay oga baxeen. Xogow khasaarana waa soo gaadhay. Indhahayga anaa ku arkaya laba nin oo meyda. Gaadhigaana been iyo run wuxuu ma sheegi karno. Ciidamadu waxay leeyihiin kuwa Lafta Gareen baan ka qabsannay, weliba qabsanya saxa ma ahayna, wuu hallaabay oo waa laga carara. Isku soo wada duduba, ciidankii Lafta Gareen magaalada way qabsadeen, wayna ka baxeen. Magaalada way qabsadeen, wayna ka baxeen. Halkan marka waxaan leeyahay, war Lafta Gareenow, ciidanka marka hore ay magaalada ay qabsan hayaan haddana inay ka baxaan ma ahayn. Sidoo kale maalin cadday magaalada lama soo weeraree, habeen baa lasoo weeraraa oo dagaalku habeen ayuu dhacaa. Dadka hurdada ayaa lagu jahwareeriyaa ee maalin cadday weerar lama soo qaado. Sidoo kale nin maalin cadday isa soo maqiiqay oo dagaal soo qaaday waa nin aad isku huba una malaynayo cududiisa iyo cududda magaalada ku sugan inuu ka xoog badan yahay oo magaalada u malaynaya inuu xoog saa ugu qabsanayo. Kollaba magaalada haddaad soo gasheen inaad qabsataan ood ku dagaalantaan ayay ahayd, oo xeryaha ciidamada haddaad cagta maraysaan. Marka ugu horreysa magaaladaba lama aadaba. Ciidamadu xerye ayay leeyihiin, xeryaha dhufayska ay kaga jiraan ee ay leeyihiin aaggaasaa la galaa. Laakiin ciidamadii waad garab marteen oo meel cidlaad magaalada ka soo gasheen oo aag ah, kadibna waa iskaga baxdeen. Taas ha samaynina. Meesha ciidamadu ay joogaan ku habsada kuwaas. Markaad cagta marisaan magaaladu waxa ay idiin fududaanaysaa inaad qabsataan. Laakiin ciidankiiba haddii la garab maro, kabacdi iridada koraa lagaa soo istaagahayaa. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibaday saaka Lafta Gareen iyo tiimkiisii maalinkii horey ka guul badnaayeen ee maanta guushii aan rabay ma aynsa gaadhin. Ragna waa laga reebay oo waa laga dilay oo meydkooda ayaan arkahayay, waxoo shacabku ay ka xun yihiin oo maryo ay ku dadadahayaan. Ee gaadhina waan arkahayay nimanka dowladda ay soo bandhigeen oo ay ku faanahayaan. Intaayoo dhanba kuma faraxsani saaka inay Lafta Gareen iyo ciidankiisa ay gaadho. Mar kaste guusha ayaga ayaan la jecelahay inay gacantooda midig ay ahaato. Dadku waa Soomaali, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa duurka jooga waa igu isku mid, mid mid iga duwanna ma jiro. Laakiin waxaa sababta keenay inaan nimankaa aan taageero oon jecelahay inay markasta guulaystaan, xaqdarro ayaa lagu soo weeraray, dhulkoodina xoog baa lagaga qabsaday. Taas ayaan diidanahay. Sidoo kale ciidamada Danab iyo Gorgor iyo NISA ayaa meesha ku sugan. Rag aad u tababaran waya raggan. Raggan waxaa ka hortegi kara oo iska celin kara ragga gacanta u fadhida, way tababaran yihiin. Waxaa iska celin kara marka rag sidoodoo kalena u tababaran, niyana ku dagaalamahaya, niyo ku dagaalamahaya. Umuuru waa niyo. Raggu hadday niyo ku dagaalamahayaan, waxa weeye waa guulaysanayaan.
Marka ciidankii Lafta Gareen, horta guulaysta ayaan lehay, guulaysta. Mar kastaba guushu dhinaciina ayay noqon doontaa, waadna guulaysan doontaan. Laakiin idinkoo magaalada markaad soo gashaan xero ciidanna aan cagta marinin, markay ugu yar tahay tobaneeye Cabdibilaa waxaad gubtaan iyo waxaad qaadataan aan ka dhigin, waxa weeye in ka badan 50 askarina waxa weeye aan ka dul tallaabsanin, weligiin magaalada ha soo weerarina. Ninka sidiisaba waxaa looga baahanya jabhadaynaya duurka jooga markuu weerarka gacanta soo qaado gacan kulul inuu geysto. Tiriibka hore gacan kulul waad geysateen, laakiin maanta gacantaas idinma guusha idinma hagaagin. Maanta guusha ragu libinkama wada qoslise, halkan baad iga daawataanoo waan is ognahay, guusha maanta idinma hagaagin. Magaalada waad gasheen, qaybo ka mida waad soo bandhigteen, waad qabsateen, laakiin waxaan rabay khasaarihii aad geysateen maalinka hore mid ka daran inaad maanta geysataan, aahey, ood Nishow kasoo tallaabsataan, ood odaygan kale hebelka Cadow miyaa la dhaa, asagana Beledweyne laga Walaweyn laga keena, asagana aad kasoo tallaabsataan. Laakiin asaga baa idinka tallaabsado. Maanta waxay isku sawireen qori suugo aad leedihiin ood ka cararteen, rag mayd ah oo waxa weeye afka laga saarayo maro ayaan arkahay. Aad baan ooga xumahay waxaasoo idin soo gaadhay maanta, laakiin ha ka niya jabina, ha ka daalina. Adeer, raggu guusha iyo guuldarrada labaduba waxa weeye waa udhadhax, waa udhadhax, ahey, dhex bay u tahay. Inaad guulaysatana waxa weeye waa dhex bay kuu tahay, inaad guul daraysatana waxa weeye iyadana dhex bay kuu tahay. Labadaba waa tii gacanta kuu soo gashaa un. Maanta marka waxaa weeye guul waad gaadheen oo magaaladii khalkhal baad geliseen oo meelo badan baad qabsateen, laakiin rag baa laydinka reebay, gaadiidna waa laydinka reebay. Intaasba way idin soo gaadhay. Maalinka hore gaadiidna laydinkama reebin, ragna laydinkama reebin, idinkaa guulaysa, laakiin maanta gacan baa idin gaadhay. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana guushu mar kasta xaggiina ayay ahaanaysaa, xaqudirir baad noqonaysaan, sababtoo ah in dadka shacabka ay idinla jiraan. Waxaan arkaya markaad magaalada qabsateen inay dhallinyarada dhan muu idinka daba tiri, inay dhallinyarada dhan ay idin daba booda oo ay leedahay guulaysta, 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 ay dhallinyaradu ku wada hayaan oo idin wada daba ordayaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa dadka shacabka inay idinka idinla jiraan oo ay idin rabaan yaa taa caddaynaysa. Waxaan arkaya dhallinyaradii waa ina daban gasho oo iyo gabdhaha saa uwada mashxaradahayo daba orday markaad magaalada soo gasheen. Sidoo kale waxaan arkahaya labada nin ee meydka ee xabadda ay ku dhacday meesha, waxaa weeye meydkooda uu yaalay, inay shacabku kusoo shoobeen dhammaan, nin walbaba inaad garataa uu wejiga marada ka faydahayo oo laleeyahay marada ku dad. Qaybo ka mid a shacabku inay ka xun yihiin oo ay leeyihin hah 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 hah, ay shacabku ay leeyihin ay ka xun yihiin ayaan arkay. Taa micnaheedu waxaa weeye dadku inay idinka idinla jiraan, dadku inay idinka idin wataan, in aad tihiin guulaystayaasha aad tihiin ayay taa idin tusaa. Marka waxaa looga baahan yahay maalinkaad gacanta soo qaadaan in dagaal aad si fiican farsamadiisa usoo ilaaliseen, guulaystay, xilli hiraabooda dhacay, xeryo ciidan aad ku habsateen, gawaari aad qabsateen, waxaa weeye halka aad guulo waaweyn ka gaadheen baan gacanta dambe sugaynaa. Marka guulaysta ayaan leehay ciidanka Koonfur Galbeed.